Si ay si dhaqso leh u orodo, waxay iska siibtay korset culus oo miisaankiisu yahay 200 kilogaram. Markii raggu arkeen ficilkaas aan la filayn, way qosleen, jirkeeda yar ayay ku jeesjeeseen.
Walaal, hadaad soo qortid salallahu calayhi wasalam oo like-ta iyo copy linkiga taabatid, kuwa cadaabka Alle isaga iyo waalidkiis laga xoreeyo Allaha kaa dhigo, aamiin.
Waxay yidhaahdeen xitaa haddii ay dharka oo dhan iska bixiso, waxba tari mayso, tani waa tartan xoog iyo xawaare ah. Laakiin gabadhu si deggan ayay ugu jawaabtay: "Ma tihidin rag waaweyn oo xoog leh, ee keliya waa muuqaal." Ma aysan fahmin hadalkeeda. Mid ka mid ah ragga ayaa qabtay gabadha, wuxuuna uga digay inay nafteeda ka taxadarto. Saaxiibteed oo daawanaysay waxay ka welwelsanayd xaaladda. Indhaha ayaa laga xiray, gacmuhana waa la xiray. Markii foorida la yeeriyey, tartanku wuu bilaabmay. Lama filayn, ilbiriqsi ka hor bilowga, gabadhu way turunturootay oo dhulka ayay ku dhacday, sababtoo ah indhahooda waa xiran yihiin. Dadku waxay ku dhaceen geedaha oo marar badan way dhacayeen. Wax yar kadib, gabadhu way soo gaadhay. Ninku wuxuu ka tallaabay god dheer oo 10 mitir ah. Gabadhu si dhow ayay u daba socotaa, iyadoo ku tiirsan dareenkeeda lixaad. Waxay si xirfad leh uga fogaataa caqabadaha jidka. Waxay ku dhowdahay inay gaarto dhammaadka tartanka. Si lama filaan ah, ninku si ula kac ah ayuu u riixay, laakiin lama filayn, gabadhu si xoog leh ayay u laaday, wuuna dhacay. Waxay ka dul tallaabtay, ugu dambaynna way ku guulaysatay tartanka, waxayna heshay sacab badan.